Duwan ee qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, marti sharafta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii horeba ay u sheegeen, sida runta ah, maxaanku dhahdaayey, barnaamij aada iyo aada muhiim u ah ayaa maanta aynu halkan lagu soo bandhigay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda la shaqeysa, oo ah waa dastuurkii qaranka. Sidii ay adni u sheegtay, dastuurka qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa buddhigihii. Haddii aanu dastuur lahayn, qarankaasi qaran jira maaha. Wuxuuna ka soo farcamaa ilaa Xaawiye Aadan. Aadamuhu intii uu soo jiray, marba marxalad kasta oo uu joogo, waxa uu lahaa nooc xeerar kala duwan oo ay ku dhaqmaan meel kastoo ay joogaan, qaarad kale oo ay joogaan. Xeerkeennan wasiirkii u dambeeyey, Wasiir Saleebaan, waxyaalihii uu carabka ku dhuftay waxa ahaa Somaliland ilaa xilligii gumaysigu inoo yimi 1800 iyo waxaa laga soo bilaabaa 27-kii, 1884-kii, xilligii qaybsigii Afrika uu dhacay. Xilliga haddii aynu nahay reer Somaliland, marka laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Ceelaayo, xeebtaa markuu ka soo degayay, deegaan kasta waxa uu la sameeyey xeer, heshiis bay wada galeen. Heshiiskii ugu weynaana kii saanta lagu kala saxeexday, Berbere lagu kala saxeexday buu ahaa. Soomaaliya sababta burburadu maanta uga jiraan inay inaku inooga jiraynin, markasta reer Somaliland xeerarku macnay inoo lahaayeen innaka. Markaad ku soo koobnaato dastuurkeennan ee aada eegto qaranka reer Somaliland, sababta waxaa jira maanta aynu nahay waa xeerkaa dastuurkaa aynu imika hayno. Koobiyaa laydin wada siiyey. Markaad ka bilowdo page-ka 11aad, page-ka 12aad iyo page-ka 13aad, waxa uu intaba qeexayaa aaraarta dastuurku muxuu saldhig ka dhigtay. Dastuurka iminka markaad eegto, qaybi waa mabaadiida dastuurka, qaybina dadka waajibaadka dastuurka, waa dadka ku shaqaynaya waajibaadkooda weeye. Madaxweynuhu waajibaadka dastuurkani uu faraya waa maxay? Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, saas u soconaysa xilalka qaranka dadka haya. Waxna waxa weeye waa waxa ciqaabtu ka dhalanayso ee haddii uu jabiyo qofku uu maxkamad ku mutaysanayo. Xeer kastoo qaranku leeyahayna kaasuu ka farcamaya. Dastuurkeenaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalinta Islaamka sidii xumayd ee loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayee xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen. Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay. Halgan qura oo uu dhaafayaa male. Dadka qaar baa waxay u haystaan halganka kii SNM-ta oo qura. Kii SNM-tu ka mid buu ahaa. Halgankii Daraawiishtaa ku jirta wuu cuskanaya, halgankii SNM-ta ku jirta wuu cuskanaya. Waxaasoo dhan markuu cuskado ayuu wuxuu shirweynayaashii lasoo maray buu cuskanaya, kii Burco, kii Boorame, shirarkaasoo dhan buu cuskanaya. Markaasuu aasaasayaa oo uu sheegayaa dastuurka qaranka Somaliland sidii uu ku yimid. Waa dhab, raggii saxeexay ee ku jiray, maxaanku dhahdayey, dastuurka idin hor yaalla, page-ka 72aad iyo 73aad, maanta ama qof ama laba ama saddex baa ka nool. Dowladaha waaweyn marka laga hadlayo ee isqabsi siyaasiga uu yimaado ama, maxaanku dhahdaye, dhibaata ay timaado.
Maraykanka waxay dhahdaa founding fatherski, aabbayaashii aasaasay dastuurka, qodobkaa markay dhigayeen waxay uga jeedeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dhallinyarada iminka halkan fadhida, halganadaasi xilligaa ay bilaabmeen markaan ka soo qaado markii gobolladaba laga baxay ee aanan bilowgii SNM-ta ka soo qaadin ee 88-kii aan ka soo qaado, waa 33 jir. Intooda badan iminka halkaa fadhida 33 way ka yartahay. Annagu berigaa 33-kaanu laakeenoo sidiinaa maanaan ahayn, ama labi ama waanu ka yarayn. Arrintaasi markaa maxay u baahan tahay? Haddii aynaan laba shay aasaaska nolosheenna aanay ka mid ahayn, qaran jira noqon mayno. Dastuurkeenna haddii aynaan hayninoo nin waliba korka ka qaybsanayn, qaran jira noqon mayno. Taariikhdeenna ummadeed haddii aynaan garanaynin, qaran jira noqon mayno. Masalan, waxaad ka soo qaadaa nimankii lagu odhan jiray shuuciyiinta. Ciyaalku markay yaryar yihiin la geeyo iskuullada yaryar ee ka dagaardanka, inta yaryar ay leegyihiin, xilliyada barafkay buuraha saaraan. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa sawira Lenin iyo Marx iyo sawira shayaadiinta ay caabudi jireen, kuwaasaa la sawiraa. Waxa weeye dadkeennan iminka waxaa la barayaa markaa dowladooda, dadkooda wuxuu ku abtirsanaya. Taasna waa muhiim. Dhallinyarada markaa iminka waxaa aasaasa, masalan halkan waxaa inala fadhiya, maxaanku dhahdaye, Professor Jaamac Muuse Jaamac baa inala fadhiya, mas-uulka buu ka yahay xarunta dhaqanka. Waxyaalaha ugu badanee iminka ina haysta ee dhallinyaradeenna haysta ee da'yarteenna haysta waxaa ka mida waa dhaqanka. Halkanoo dabadeedna Ronaldo sida ayuu u xiiranaya, Messi sida uu u tallaabsadaa loo tallaabsanaya. Waar lixda sidii uu u xiiran jiray sawiradiisa markuu arka dee u xiiro, maxaa Messi kaa galay? Sawiradii Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo Koodbuuri baa mele, yacniga ummadaha adduunka geesiyadooday ku faanaan. Waxaa la sameeyaa marka la barayo dadka leadershipka, xabaalihii baa la geeyaa taariikhiga ahaa ee ummadooda. Markaasaa la yidhahdaa, "This is Eisenhower." Waa kan ya jaamacaddii uu ka baxay baa kursigiisa lagu qorayaa Eisenhower, George Marshall, hebel, maxaanku dhahdaye, Churchill. Marka waxa weye haddii aanay dadku geesiyadooda qaranka aanay oqonin, waa mushkilad. Iminka haddaan idhahda inamada iminka halkaa fadhiya, bal hadda hebelow soo kac, Xaaji Cumar Askar kuma buu ahaa? Maba garanayaan dee. Xusbigii dayna xoreeyey ee SNH presidentkeedii buu daaha Xaaji Cumar Askar, Xaaji Xasan Geelle, hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dib ugu noqono dee dad taariikhla aynu noqono. Soomaaliya waxba yaynaan arsinan, taariikhdeennii baynu tuurnay. Marka waxaynu u baahan nahay oo idin ogsoonaanaysaan farqiga qura ee maanta inoo dhaxeeya innaka iyo Soomaaliya, dhibaatada ka jirta. Saaka ninkii dhegaysanayay warkii ugu weynaaye BBC-du wuxuu ahaa waxay soo wadaan wadaanba saaka haddana waxaa laysku haystaa qodobadii guddigii doorashada macmilkii ay samaynaysaba, haddana saaka laysku haystaa. Maxaa laysku haystaa? Intaa imika aan sheegay, dastuurkeenu ararta uu cuskanayo meel ay ka cuskanayaan male. Maalina Farmaajaa imanaya, maalina mid kalaa imanaya, maalina mid kalaa imanaya, qarankuba abtirsiimo male. Marka waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeena reer Somaliland, waxyaalaha imika jira ee adni hadeerta ay taataabatay, Allaha barakeeyo. Waxaa ka mida barnaamijyada imika ay wadwadaan, maxaa ka mid a? Waxaa la yidhahdaa isdhexgalka ayaa ka mida. War Xamar iyo Jawhar isma dhex galaan, Xamar iyo Afgooyo 27 isu jiraana isma dhex galaan, Baydhabo iyo Kismaayana isma dhex galaan, Xamar iyo Beledweynena isma dhex galaan. Bal isdhexgalka Xamar iyo Hargeysa laga samaynaya muxuu kordhiyaa?
Maaha bini aadmigu inuu been ku noolaado, inankana layna jahwareeriyo. Hadda xogahanu hayno waxaa ka mid ah dhallinyaradeenii oo habligeenna maba leh oo barnaamijyadaa lagu jahwareeriyey oo Xamar tegey, inay iminka xaaladda ugu xun iyo nolosha ugu xun iyo dhibta ugu xun ay ku joogaan. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu, maxaanku dhahdayay, qorno qofku mabda'iisa uu rabana isagu lahaado, laakiin inta qarannimada inaga dhaxaysa, inta qarannimada inaga dhaxaysa ayaa waxaynu u baahanay inaynu ku mintidno. Waa distoorka qaranka, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dee waxaynu ku jirnaa iminka hool qurux badan, dad qurux badan, rag iyo dumar, cadaadis la'aan, dhibaato la'aan, digtaytar la'aan, nabadgelyo xumo la'aan. Waxaasaynu iminka ku jirnaa noloshan inoo abuuraya. Noloshani dhib badan bay soo martay. Waa dhabaadmi dhallinyaradan loo samaynayay. Dad baa noloshan idiin soo abuuray. Dadkii distoorkaa sameeyey, madaxweynayaashii halkan ka muuqanayay, hadarta sawirkada halkan laga soo saarayay ee ka horeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaalaha, maxaanku dhahdaa, ku nool, inta kale Allah u naxariista, faatixada aan u marno. Intii kalena way, maxaanku dhahdayey, way xijaabteen dhallinyaradu. Marka waxay u baahantahay dee taariikhda inay ilaaliso. Waxaa la yidhi geeljiruhu markuu galabtii geela caraabinayo, hashii magaca lahayd ee badin jirtay ee maxaa awrta qoorkaa iyo qaalmaha iyo waxba dhali jirtay oo gabowday oo aan socon karaynin ayaa geela dabadiisa jeegada sidaa lehoo timihii sida qoladeeda iminka bilaatimaha ah ee wada cirowday oo kaley tahay moogta. Dabadeedna hasha wuxuu ugu heesaa: "Quman quruxdii kaama qumanina, awrka qoorhka iyo qaalmahaa sida." De annaka wax iyagii idinkaa sitaa iyo intii xijaabatayna iyagaa sitaa. Marka waxaa la rabaa inaanu mustaqbalkiinu idinka xumaanin. Haddaynaan dowlad lahayn, nabadgelya miyay jiraysa? Haddaynaan dowlad lahayn, jaamacadahana ka soo baxdeen miyay jirayaan? Cid baa maalin walba xilka haysa, calafna waa intii Alla qoro. Laakiin waxaa weeye dadka qaarkood waa inaynu labaynu kala saaraynaa mucaaradnimada iyo qarannimada. Soo in labadaa la kala garta maaha. Mucaaradku sistamka dowladdu ku jira waana loo baahan yahay, laakiin maaha inuu mucaaradnimadu ay qaranka burburiso. Hadda iminka waxa weeye Facebookyada waxyaalahan markaa la arko, xarunta dhaqanka wax laga sheegaya ayaan dhow baa laga hadlayaa, iminkana waa laga hadlaa. Xaruntan dhaqanka waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada dhaqan xumada lagaga badbaadinaya. Haddaama waxay ku dhagaysanayaan suuqaa laydiin daynayaa inaad Michael Jackson ku dhagaysataan. Ragga joogaade waa dadkii dhaqanka inoo hayay. Waa Muuse Cali Faruur, waa mise jir, boqolkaa midhan uga dhiman yihiin. Waa Dacar. Aqoon-yahanada waa Xasangeni, waa Cabdiqays. Waxaa ka mida dadka mucalimiinta ah ee aqoon-yahanka meesha jooga Maxamed Sheekh Dalmar baa ka mida, BBC da ka hadli jiray masaa'ilka diiniga ah ee caalamiga ah. BBC du dadkay weydiisaabuu Dalmar ka mid yahay. Waa caa'ilo diiniya, aabbihii Dalmar sida uu yahay masaajidkii aabbihii dhisay soddonaadkiibaa Ceerigaabo maanta lagu tukadaa. Meesha dadka noocaas yahay ay joogaan, Dacar iyo gaaladiiba Ingiriiskiibaa intay gaalaysiin kari waaye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba ogaano, cid waliba afar kelmadood aanay inoo qorin, dabadeedna cid waliba aynay nidaamkeena aanay naga burburin. Kelmadan kaga baxaya waxa weeye, dhallinyarada ehel quray leedahay, hal ehel oo quraa leedihi. Shareecada Islaamka Ilaaha idin abuurtay marka laga yimaado, cid qudha idiin ehela, cidda qudha idiin ehelkiihi waa qarannimada iyo dowladnimada. Hadday taasi idinka xumaato, mustaqbalkiinu wuu xumaanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal fara badan bay wasaaraddu samaysay. Waxaynu u baahannahay shuruucda iyo dastuurkeena inaynu ogaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.